Halkan waa SYL, wararkeenna waxaa ugu waaweyn. Qarax uu fuliyey naftii hallige islamarkaana ahaa mid ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in askar tababar loo soo xiraayo la weeraray? Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida maanta tallaabo weyn ayay qaadeen, waxay daawo iyo deeq hub isugu jirta ay usoo dhiibeen dadka shacabka ah ee reer Hiiraan ee dagaalka qaraar argagixisada kula jira. Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Mas-uuliyiin xildhibaano isugu jirana oo reer Hiiraanna waxay gaareen gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah aagga Maxaas ayaa abaabulkii u dambeeyey uu ka socdaa. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibadaa usii sheergaray. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeenna. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay xerada lagu magacaabo kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxa qaybo ka mid ah kuliyadda ayuu ka dhacay, gaar ahaan goob maqaaxi ah oo halkaasi ay ku cunteynayeen ciidamo iyo dad shacab ah. Wararka hordhaca ee la helay waxaa la warinayaa in ruux nafti halliga ahaa oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu qaraxaasi fuliyey oo kooxda argagixisada ah ka tirsan. Laakiin bartilmaameedka ninkaasi wuxuu ahaa ciidamo tababar ku jiray oo xubno caddaan saraakiil ah ay la joogeen oo tababarayay ciidamada dowladda. Inkastoo khasaaraha aan lahayn oo dowladda Soomaaliya ay qarisay si guud khasaaraha in loo helo, laakiin wararka waxay warinayaan in khasaaruhu uu kooban yahay oo dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Xeradan la weeraray oo qarax ismiidaaminta ah ka dhacay qeybo ka mid ah maqaayadeeda ayuu qaraxu ka dhacay, laakiin wararku waxay intaa ku darayaan in ruux naftihaliga ah uusan gaarin goobtii bartilmaameedkiisa ahaa ee askarta tababarka u socday inuu dhex galo sida qorshuhu uu ahaa amba xogta macluumaadka kale ee dheeraadka la helay ay tilmaameyso. Taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo war kooban ka soo saaray waxay sheegeen in maanta duhurnimadii amba barqanimadii maanta 5 iyo qadar 20 daqiiqa kuliyadda Jaalle Siyaad uu ka dhacay qarax uu fuliyey ruux naftihaliga ah kooxda argagixisada ka tirsan. Khasaaro ma jiro, wixii faahfaahin ahna dib ayaan kasoo bixin doonaa. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xubnaha wasaaradda gaashaandhigga amba wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay. Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ammaan ahaan waxay ka dubneed sanadihii lasoo dhaafay sida ay ahayd, maadaama magaaladan dadkeeda ay muddooyinkan ay la qabsadeen jawi degnaanshaha oo ammaan ah. Qaraxan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo qaraxyo ka horreeya oo dhacay sidan oo kale loo beegsaday xerooyin ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Muqdisho, kuwa oo lagu tababarayay askar amba qaarkood dhalinyaro ay safaf ugu jireen sidii loo askareen lahaa. Laakiin sida kale Muqdisho waa ammaan, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana si wanaagsan u wada baarisyada iyo sidoo kale amni sugidda magaalada. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ciidamada oo jagboontiyo hor leh ka sameystay meelo aysan hore u joogi jirin, sidaasina waxaa ku dhashay nabadda maanta reer Muqdisho ay ku naaloonayaan iyo in waqti dheer la geliyey amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan maruu khudbeynayay wuxuu sheegay sida ammaan Muqdisho ay u tahay in ay ku timid falsafadihii hore iyo sidoo kale khidadii amba taatikadii lagu howlgeli jiray in wax badan laga bedelay, hay'adihii ammaanka lala xisaabtamayo, argagixisada dhagartooda laga hortegayo. Wixii warar ka soo kordho qaraxan iyo sidoo kale warka labaad ee dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto oo ku aadan faahfaahinta khasaaraha nuqulka ka dhashay qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad, wararkana soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan maanta dowlad deegaanka Soomaalida xubnahooda waxay qaadeen tallaabo weyn oo bogaadin mudan, taas oo ah in ay deeq daawoa iyo sidoo kale rasaas isugu jirta ay usoo direen ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab dagaalka qaraar kula jira. Sawiradan waa mas-uuliyiinta labada dhinac oo kale amba waa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo wareejinaya deeqdii daawo ahaa ee soo direen. Sidoo kale waxaa ka wareegay amba kala wareegay deeqdan daawada ah lasoo diray dhinaca maamulka dowlad deegaanka Soomaalida guddoomiyaha gobolka Hiiraan Hirshabelle ugu magacaaban, wuxuuna sheegay.
In reer Hiiraan ay dowlad deegaanka Soomaalida ay soo garab istaageen waqti ay xaaladda ku adag tahay, dagaal qaraarna ay ku jiraan oo argagixisadu meelo ka mid ah gobolka Hiiraan ay aada uga soo agdhawaatay. Deeqdan oo daawo iyo sidoo kale rasaas isugu jirta wax badan ayay ka bedeli doontaa amba dhiig cusub ayay kusii shubi doontaa, maadaama reer Hiiraan dagaal qaraar oo dhiigbax ah muddo 3 sano ah ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya ayay sidoo kale reer Hiiraan ugu baaqeen in ay ka helaan gurmad dhaafsiisan midkii ay ka heli jireen dowladda federaalka, maadaama culeysku hadda uu ka baaxad weyn yahay sidii uu ahaa oo 3 sano meele ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay xoreeyeen argagixisadu ay kasoo agdhowaaneyso, meelo badanna kooxdu ay dib ula wareegtay. Gobolka Hiiraan si guud dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka socda oo culeys argagixisada ah ayaa saaran tan iyo markii Moqokori kooxdu ay la wareegtay. Abaabulkii u dambeeyey oo Cali Jeete uu qayb ka yahay ayaa waxa ay ka socdaan aagga Maxaas iyo sidoo kale meelo u dhow degmada Moqokori oo kooxda argagixisada ay la wareegtay. Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka uu horkacayay agaasimihii hore hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa gaaray aagga Moqokori ama deegaan u dhow Maxaas iyo sidoo kale Moqokori. Halkaasi waxay uga biirayaan kulamada ka dhanka ah argagixisada ee la doonayo in looga saaro deegaanadii ay dhowaan kasoo agdhowaatay. Cali Jeyte Cusmaan oo shir Maxaas ka dhacay la hadlayay odayaasha dhaqanka, hogaanada macawisleyda iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in aysan macquul ahayn in reer Hiiraan 3 sano kadib ay weli la dhibaatoonayaan dhagarta argagixisada, meelihii laga saarna Al-Shabaab ay dib ula wareegayaan. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL saaxiibayaal maanta oo Arbaca ah. Nabadgelya dhammaantiin.
Asalka federaalku waxaan filayaa dadkii soo hindisay, haddaan dhinaca wanaagsan aan u fasiro ama aan dee ka eego, inay ula jeedeen in adeega bulshada la daadajiyo oo hooyada Soomaaliyeed ee tuulada ugu shishiisa dalka degan gurigeeda loogu geeyo adeegyadii ay Xamar usoo doonan lahayd. Deedna markay adeegeeda meeshaa ku hesho ay keento inay qaado dareen lahaansho dalkan inay iyadu leedahay. Dareenkaa lahaansho ay qaaday ayaa horseed waxaa la rabay inuu u noqdo horseed inuu u noqdo deganaansho iyo midnimo waarta. Federaalku ma ahayn inuu ina kala qaybiyo, inuu ina kala fogeeyo, midna ma ahayn, mana uusan ahayn in uu la yimaado kala faquuq bulsho. Ma ahayn ujeedka ama federaalka inuu noqdo albaab ay inooga soo dusaan shisheeyuhu si ay inoo farageliyaan. Federaalku ma aha inuu midnimadeenna dhaawaco ee waa inuu xoojiyaan. Nugeylka hay-adaheenna ama institutionskeenna dawliga ah ayaa ka mid ah caqabadaha jira oo keenay, sida la sheegay, by default inaan wax walba meesha ugu xun inaan taagnaano. Si aynu haddaba uga gudubno caqabadahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo aanan hadda meeshan ku sheegin, waxaan u baahan nahay sare u qaadidda wacyiga bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay dhisidda iyo horumarinta karaanka aadanaha, gaar ahaan karaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay xoojinta heshiiska bulsho ee ka dhexeeya dowladda iyo dadkeeda, oo ku salaysan inay dowladdu ay adeeg siiso dadka, dadkuna ay dowladda adeeg siiso, si siman u siiso, dadkuna dowladda ay ogaadaan inay leeyihiin oo ay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa in ay halkan ka soo baxdo oo ay culimadani ay noo soo keenaan aragti Iyo ideas iyo xuluul la xiriirta dowladnimada, nabad dhiska, horumarinta bulshada, kor u qaadista hanka qofka Soomaaliyeed, awoodsiinta dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.